Qaraarku iyo go-aanku waa kaada, ma ahan dadka kale waxay kuu gaarayaan ama nolosha iyo duruufta waxay kuu sababay. Dad waxaa laga yaabaa markay ladan yihiin inay faraxsan yihiin oo Ilaahay caabudayaan ama ay toosan yihiin, markay duruufi soo wajahdo cagsigay u boodayaan. Duruuf kastoo timaada, mabaadi'daada saxda waa inaad ku dhegan tahay, waa inaysan ku gilgilin. Laa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Afkaarta noocaana waan kaaga digayaa, noloshaadana ka ilaali, waayo way baabi'inayaan, waa burburinayaan, mid khaasa oo adiga kuu tacalluqda iyo mid qoyseed iyo mid bulshaba. Maalinta dambena meel sifira oo cidla ah adoo taagan baad is arkaysaa oo ka qoomameynaya waxaad ku kacday. Intay goori goor tahay sida tan ha u fakerin, Ilaahay waa ku badbaadinayaa mar walba insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Qof walbo annaga naga mida wuxuu leeyahay fikrado, qaab uu u fakero. Qaabka u fakero waxa ay keenaysaa in uu dhinaca horumarka u socdo ama dhinaca dib u dhaca u socdo. Inuu qofkii dhinaca positive-ka aado ama negative-ka aado ayay xadidaysaa sida hadba uu qofkani u fakero iyo nolosha uu fikirku ka haysto. Waxaa macquula fikir yar oo adigu aadan ogeyn ama aadan fahansanayn xajmiga khasaaro oo uu la eg yahay inaad ku dhaqaaqdid ama aad ku fakartid, kadibna hadhow cawaaqib xumo iyo waxaadan hadhow ku farxin in uu kuu sababo. Saas darteed qaababka kan inaad u fakartaan waa idinkaga digaya, naftaydan uga digaya, tiinan ku xejinaya. Waxaana idin leeyahay afkaarta markaad ka fogaataan, horumar nololeed oo habiyo degan oo isku dheelatiran ayaad gaaraysaan haddii Rabbigay ogolaado. Qaab fikirka koobaadi waxa weeye caqligaada isticmaalkiisa in aad xuduudiisa dhaafsiisid. Yacni maxaanu ka wadnaa? Ilaahay caqli buu ku siiyey in ka badan 500 oo aayadood buuna Ilaahay caqliga oo usluub kala duwan u isticmaalayo ku sheegay. Caqligu waa muhiim. Caqli markaad yeelatid baa salaad lagaa rabaa, oo soom lagaa rabaa, oo xaj lagaa rabaa, oo lagaa rabaa axkaamta islaamka, oo dembi laguu qorayaa, oo ajar laguu qorayaa. Waa markaa caqli leedahay. Idaa darteed qof waala Ilaahay waxba kama aqbalo, 10 jeer hadduu tukado waxna laguma laha, dembi raacaya ma jiro. Caqligu waa muhiim marka, laakiin muhiimadaasi yaa ka saaraya? Waa markaad u isticmaashid qaab xaddhaafa. Yacni caqligaada keliya wuxuu aqbalo unbaa wax kuu ah, wuxuu diida unbaa diidan bas. Maxaa ka dhexlaysaa markaas? Inaad diidid xaqaa'iq sugan oo cilmiya, inaad diidid xaqaa'iq taariikhiyo sugan, in aad diidid xaqaa'iq diin ah oo diinta Ilaahay kuu soo dejiyay ama axkaam Ilaahay jideeyay, inaad tidhaahdid wallahi anigu kuwaan caqligayga ma aqbalayo, Ilahay hadduu soo dejiyo saxan yihiin, laakiin caqligaygu tan yeeli mayo inaad tidhaahdid. Halkaasuu kuu sababaya caqligaada isticmaalkiisa in aad ku xadgudubtid oo xuduudda dhaafsiisid, oo asaga aad ka dhigtid miisaanka nolosha, wax walbana asaga uu kuu xadido waxaad aqbalaysid iyo waxaadan aqbalayn. Waa arrin masiibadeeda leh oo noloshaada burburin karta ee iska jir insha Allahu tacaala. Caqliga saxan iyo diintu iskama hor imaanayaan, caqliga saxan iyo taariikhdu iskama hor imaanayaan, caqliga saxan iyo waxyaalaha sugan ee cilmiga iskama hor imaanayaan. Fikirka labaadi waxa weeye in aad haysatid yacni qaab fikir diidaya xaqiiqo walba, yacni maskaxdaada dareemaheeda inaad ku nashqadaysid xaqiiqo walba in aad diidid ilaa in uu fikirkaada aqbalo mooyaane, saad u fahamtayna uu yahay mooyaane. Bas adigu waxaad fahamtid baa sax aad u arkaysaa markaas, ama diin ha ku tacalluqo ama cilmi ha ku tacalluqo ama taariikh ha ku tacalluqo ama fikir kaloo nolosha ha ku tacalluqo, wax allaala wixii adiga aad fahamtid oo garaadkaada la jaan qaada waa sax baa leedahay, waa sidii Ilaahay rabay. Wax allaala waxa garaadkaada uu fahmi waayo saagsaag ku noqdana waxaad leedahay waxba kama jiraan. Qofkii watana waxaad leedahay doqon ama maba ahanba qof diinta Ilaahay haysta. Waa waxaynu ku nool nahay. Afkaartan haddaad fiirisid bulshadeenna in badanoo ka mid a waxa ragaadiyey.
Oo colaadda iyo qaxootiga iyo fikir xumada u sababay weeye. Fahamkiisaa u fahama, caqligiisu wuxuu aqbalaana u yani u saxa. Saa haddaad aamintooda ku socotidna, waxaad ku noolaanaysaa nolol negative ah. Wallaahi, haddaad qaabkaa u noolaatid ama qaabkaasi uu masiirka ama habu socodka noloshaadu noqoto, weligaa waxaad ku noolaanaysaa negative iyo arrin aan la mahadin caaqibadeeda. Qodobka kale ama qaabka kale waxa weeye inaad haysatid faham aan aqbalayn isbeddelka. Qofku waa isbedeli karaa, yacni waxyaalaha ku imaanaya. Shala waxaa macquula inaad shay fikrad ka haysatay, laakiin maanta isbedelayso haddaad caqligaada ka shaqaysid, si fiican uga shaqaysid. Lianna shaygan shalay jahli baad uga sugnayd, laakiin maanta waxaad ogaatay xaqiiqadiisa cilmiga ah, aqoon baa kuu korortay, waad aqbalaysaa. Taasi waa waxa la ogyahay oo fiican. Laakiin fahamkaadan hadda waxa weeye mid aqbalaya isbeddel ma ahan. Kaa muxuu la mid yahay? Sida biyo meel fadhiya ayuu la mid yahay. Caqliga noocaasa iyo fikirka noocaasa biyo meel fadhiyuu la mid yahay. Biyahaasi qashinkaa soo dulmara, dabaylaha dulmara, waxyaalo oo dhan baa hormara oo dulmara, ayagu bartaasay iska taagan yihiin. Fikradaad ku dhalatay ilaa yowmina haada taa unbaad haysanaysaa, isbeddel ma aqbali kartid. Fikirkan bedel. Haddii fikir uu khaldanaa shalay aad aaminsanayd, ka cududaaro oo saana saxan hadda u arkay dheh, ha xishoon. Weligaa ha noqon biyo meel iska fadhiyo oo qashanku dul fulaan ama ay dabayluhu dul maraan. Qaybta kale waxa weeye ama qaabka kale in aad noqotid qof u saaxiiba fikirkiisu fikir inta badan negative ah. Wax walba aad sharaysato, tiraahdeed saan anay ila damacsan yihiin, anay musiibo ila damacsan yihiin, anay saa igu samayn rabaan, ama shayga aniga ima fiicna. Inaad 80% noloshaada iyo 70 ka dhigtid negative fikirkaadu waa waxa noloshaada baabi'inaya. Subxaanaka yaa rabbi. Qaybta kale xigta waxa weeye in aad u fakirtid fikir caam, yacni shayga inaad caam yeeshid. Tusaale, haweeneydu inay tiraahdo raggu waa isku mid, nin baa xumeeyey ama labaa xumaysay ama saddex baa xumeeyey, guur ku khiyaamay ama wada socod iyo jacayl ku khiyaamay, kadibna ay soo istaagto rag fiican baa adduunka ma joogaan, raggu waa isku mid, waa ina Faarax bay leedahay. Waa fikrad aada u liidata. Dhinaca kale, ninka haweeney xun buu arkay, mid baa xumaysay, wuu caam yeelaya. Marka wuxuu leeyahay dumar oo dhan waa isku mid, dumar fiican maba jiraanba. Waa fikir jahli ku dhisan. Qabiil buu wuxuu ku arkayaa qof xun, wuxuu leeyahay ree hebel oo dhan waa saan. Mandiqad iyo magaalo wuxuu ku arkayaa arrin xun laga soo sheegaya, wuxuu leeyahay magaaladoo dhanba waa saas. Wax fikir fiicana ma ahan kaas. Fikirka ah in uu qofkani wax caam yeelo waa min adulmi. Haddana ogow, dulmiga ka mid waxaa macquula waxaan dad aan ka raalli ahayn inaad ku dartid. Marka weligaa fikradda caam yeelidda ama wanaag caam yeelid ama xumaan caam yeelid yacni iska ilaali. Dadku qeybna waa wanaagsan tahay, qeybna waa xun tahay. Noloshaada saas dhexdhexaadka ka dhig. Waana ummatu Maxamed Ilaahay siduu ka rabo, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Xadgudub iyo taraaraxna looma ogola, gaabis iyo xaquuqda in laga dibdhacana lama ogola. Qaybta kale waxa weeye inaad haysatid faham u soconaya dhammaan dadka inuu raalli geliyo. Yacni adigu waxaad u nooshahay hebel inuu ku ammaano, heblaaya inay ku ammaanto, ree hebel ay raalli kaa noqdaan, koox heblaaye ay raalli kaa noqoto. Ururkaad ka tirsan tahay waa inaad mabaadi'diisaas, walow diintaba ha khilaafsa hadday rabtee, ku soco say raalli kaaga noqdaan oo aysan kaaga saarin xubannimada. No, waxa yacni xaqa ah ama cilmigu u helinaya raac, keligaaba ku ahaatidi. Laakiin muhiimadda waxa weeye marka hore inaad fekertid. Haddaad ku fekertid, ka waran inaad mar walba u nooshahay inaad dadka kale raalli gelisid, ma raalli bay kaa noqonayaan? Maya. Ummad ku haysato wax kaa sheegayso oo kugu dhegani lama waayayo, laakiin waxaad ku noolaataa yacni oo raadisaa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo cilmiga iyo aqoonta iyo diintu meeshay ku hagayaan, walow garaadkaada yarba xoogaa ciriiri ha ku noqdeen. Fikradda kale waxa weeye in aad haysatid caqli tashwiish ku furan yahay, mushawish wax loo yaqaano. Yacni waxba ma kala saari karo, go'aan ma qaadan karo, ma gaari karo haddii Alla kooran yahay go'aan u fiican noloshiisa. Caqligiisa dhanba waa sii soco oo soo soco, ma samaysaa, ma ka hartaa. Yacni caqli tashwiish ku furan yahay ama fikir tashwiish ku furan yahay haddaad haysatidna iska bedel. Qaraarku iyo go'aanku waa kaada, ma ahan dadka kale waxay kuu gaarayaan ama nolosha iyo duruufta waxay kuu sababay. Dad waxaa laga yaabaa markay ladan yihiin inay faraxsan yihiin oo Ilaahay caabudayaan ama ay toosan yihiin, markay duruufi soo wajahdo cagsigay u boodayaan. U fiirso, cagsiga ayay aadayaan. Looma, taasi wax fiican maaha. Daruuf kastoo timaada, mabaadi'daada saxda waa inaad ku dhegan tahay, waa inaysan ku gilgilin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka noocaas ee mu'minka ah.
Dabaysha geedka, yacni timirta, markay ku timaado geedku ma dhaqaaqaya, sidii uu ahaanaya. Baynamaa munaafiqa iyo midka labalabacda, geedka qaradameeraadka, oo macnaha geed oo iska jilicsan oo dabayshu hadba xagga u wado, hadba xagga u wado. Dadka qaar waxaad arkaysaa inay ku leeyihiin anigu dadkaasaan ku xukunahay, hadday wanaagsanaadaan waa wanaagsanaanayaa, haddii ay xumaadaan waa xumaanayaa. Mahmaayaa waxaa ka mid a meel il laga laayaadna il baa layska tuura oo laisu ekaysaya, wixii la midka dantaada masale baa loogu seexdaa. Yacni waa fikirka noocan ee arrintan ku dhisan oo ah inuu qofku go-aankiisa ku dhiso daruuftu hadba siday ka dhigto iyo dadka kale say ka aaminsan yihiin iyo go-aanadooda inuu go-aankiisa ku dhiso. Fikradaha noocan ay dhalayaan, laakiin saas meehe. Waxaa la rabaa adigu noloshaada saad adigu raalli ka tahay oo aad u jeceshahay oo ugu fiican oo ugu horumar wanaagsan go-aankeeda u gaar. Ma ahan daruuftu iyo dadka kale go-aamada ay samaynayaan ama ay ku gaarayaan inaad noloshaada ku dhaqdid. Fikradahan haddii aad ku dhaqantid negatifeka, waxaad noqonaysaa ruux ama qof shalay wuxuu u arkayay wax xalaala maanta xaaraam ka dhigaya, maanta isla shaygaasu xaaraamta beri ka dhigaya xalaal, oo hadba labaclabaclaynaya. Laa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Afkaarta noocaana waan kaaga digayaa, noloshaadana ka ilaali, waayo way baabi'inayaan, waa burburinayaan, mid khaasa oo adiga kuu tacalluqda iyo mid qoyseed iyo mid bulshaba. Maalinta dambena meel sifira oo cidla ah adoo taagan baad is arkaysaa oo ka qoomameynaya waxaad ku kacday. Intay goori goor tahay sida tanaa u fakerin, Ilaahay waa ku badbaadinayaa mar walba insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.